Ma awoodayso, qaar baa bilaa aabbaa. 600 labadii qof kama bixin karno. Askar baa loo adeegsaday, intaasoo askara. Waan yaabay, waxaan mooday meeshii dagaalku ka dhacayay baan mooday. Waanu tagno, waxaan ku nihi hadday waxaanoo askaraa jirto maad dagaalka gashaan? Ma jaamacadda yaray ardadoodu la hadlaysaad kusoo ayaad waxaanoo ciidana la dul keenay. Caruurtii waa la dilay, ninamadii yareed ka dhaa laga saaray, dabada qori baa lala dhacay, ardaydii waa la wala xidhay. Naa cadaabta la marsiiyey weligayba maan arag anigu. Intaas halka ka baxaya, caabiya ku socayna adeer.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Meel buuq badanna waan joogaa. Horta salaan kadib, anigu waan soo dhaweynayaa in weliba lagu daraa, lagu labalaaba waa le cashuurta dadka. Inta imika 6 bilood markay joogaanna waa in lagu sii daraabaan anigu aaminsan, waayo dadka shacabka Somaliland ku nool waxay doonayaan iyo waxay diidayaan toon midna ma gartaan. Marka waa in la ciqaabtay ku fiican yihiin, in la ciqaabaabay ku fiican yihiin, in xoolahooda khasab lagaga qaadaabay ku fiican yihiin. Waxay ku fiican yihiin in wax kastoo dhibaya la mariyo. Sidaasay wax ku gartaan, laakiin kuma gartaan, maxaa la yidhahdaa, sida wanaagsan ee saxdaa kuma gartaan marka ugu horeysa. Sabab hadda qof waliba wuxuu ku odhanaya waxaana saa laygu sameeyey, waxaana saana laygu sameeyey. Shalay markaad wax dooranayso waxaad ku qof walba buuggeeda wax ku dooratay la soo baxtee. Halkan khudbaddii xusbiga Waddani baa taalla oo leh sixir bararka dhulkaanu dhigaynaa, sarifka kor u kacay ama sixir bararka waa hoos baanu geynaynaa, cashuurtana waanu dhimaynaa. Waatan khudbadda way ku jirtaa halka. Qof soo qaadanaya arki maysi ee nagu doorta oo halku maanta marayo ugu yaraan 1 point baanu hoos uga ridaynaa sarifka, cashuurtana halkii maanta joogto ugu yaraan 1 point ama one laba baan hoos u dhigaynaa. Waata way ku jirtaa, waa waxqabadka buuggana waa ku qoranta. Marka shacabka Somaliland maanta in lagu yidhaahdo waxaan idinku kordhinayna macajeebkiina waxa ku jira, dee taasi waxay tilmaamaysaa inaan dad jirin, ummad xisaabtamaysaana aanay joogin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in weliba imika intan maanta lagu daray in kasii badanna lagu daro. Waana mahadsantihiin ilmaadeeraya.
War ma hadli karaa mise cid baa hadal ku yaala?
Ku soco maya inaan ku soco.
Inaar waa sidaa uu sheegay, wallaahi bilaahi talaa Caamir wax baa la tusaynaya, waayo maanta halkaas ay TikTok baa laga hadlayaa, meel walba waa laga hadlayaa. Waxaynu diidayno mowqif caadi aynu kaga soo horjeesano ma lihin. Meelaha afar qof oo ka qayliyaan waxba ma bedelaan sida caadiga. Wallaahi anigu haddaan hadliyo, idinku haddaad hadashaan, wax kasta qabataan, haddaan bulshadu ayna dee dadkay dooratay la xisaabtay, waxba lama qabsan karo moogta. Marka anagoo Cabdiraxmaan waxaan ugu codaynay, wuxuu yidhi dee waxqabad baan samaynayaa. Wax kasta uu yidhi oo buuggiisii marka qofkii akhristay waa garanaya. Maantana dee wuxuu ka bilaabay inuu dadkii danyarta ahaa uu kusoo qoro oo dhaho lacag baa dhakada idinka saaray, oo shirkadihii lacag kale kusoo dallaco, iyaguna dadkii kusii dallacaan, internetkii lagu dallaco, leyrhkii lagu dallaco, biyihii lagu dallaco. Abtimacaan marka anagu maanaan dooran dee rag soo shaqo tegay dedaa dalka waxba u qabanayn.
Kelmad baan ilaaway.
Iska tago alle.
Adeero idinku daraya. Ha me kelmad baan ilaaway idinku daraya. Shacabka Somaliland in cashuurta lagu kordhiyo raalli bay ka ahay. Markaan maanta isi soo taago aan idhaahdo hay'adda 100% baan u kordhinaya, halkaa 100% baan sidaa odhanaya, bajetka iyo cashuurteennu intay tahay iyo miisaaniyaddeennu intay tahay iyo dhaqaalaha waddanka yaalana aad taqaano. Qof weydiiye ma jira xusbiga Waddani markuu kaambeenka ku gelayay lacagtan halkaad ka keenaysaa? Ilaa lacagtan haysana ama miisaaniyaddeeda waa taqaan. Marka in jeebkiina loo soo socday soo maydaan ogeyn? Jeebkiina u codayseen, waana laydinku darayaa weliba imika waa in la saddex laabaa.
Haa inaade marka sida caadiga ah marka ma aha dee waxani wax inagu cusub ma aha. Nin kasta olola intuu inagu galo oo uu kursiga fuulo baan cidi kala xisaabtamin. Wax allaaliyo wixii uu ku ololeynaya lagala xisaabtamin, ama kan ha ahaado ama Muuse ha ahaado ama midkii hore tegay ha ahaado.
Caabiya horta Inaadan waad mahadsantahay, dhegeyso. Niyow dadkana leeyahay waxa weeyaan shicibka maalin unbaa loo baahdaa, maalinta codkunbaa inaadan loo baahdaa. Waa dulma, mana hadli karaan, juuqna ma odhan karaan. Bal waa kuwaasaa soo wala istaagan oo dhahaan sidan maxay ku dhacday, ma odhan karaan. Inaa maalintaas unbaa loo yeedhay, Xaliimoy soo bood, islaanta raqay soo bood, cod baa laga rabaa. Maalinta codkunbay diyaar yihiin ayagu. Marka Caabi hadalkiisa waan raacsanay anigu.
Marka waan soo annagu waxaan leenahay, wallahi bilaa waxba kama qaban kartaan adeer. Markii horena idinkaa doortay, iminkana idinkaa dhakada madaxa laydinkaga taagan yahay. Mar walba waxa dulman waa shacabka. Mar walba ninka yimaada maxay hayto wuxuu doonaya markay u suurta galaan buu albaabada ka xidhaayaan, cidinma dhegeysan shacabka. Marka shacabka annagu Somaliland haddaan nahay jooga, waxaa naloo ka baahdaa taladu markay nala gudboon tahay waa maalinta nin la dooranayo. Maalinta dambena wax allaale waxaanu ka nahay ma jiro, waxaanu ka hadli karnaa wallahi bilaa sida caadiga ah. Marka dee layska daayo munaafaqadiyo beentiyo dee khiyaaliga. Marka haddaad wax ka bedeli karaysaan maanta wax ka bedela taas. Maanta midhka ma bedeli kartaan, 2 bilood 2 sano kadibna uu idinku kordhinayaa. Wax allaale waxaad ka hadli kartaan ma jiro niyo. Marka sida caadiga waxba ma kama hadli karno walaa go'aanna ma
Me laakiin waxaan ogaadoo kale, waxaaba dhaama xitaa shacabka Somaliland, waxaaba yar hadhadlaya dadka Hargeysa ku nool oo wax yar fahmaya. Miyaad aragtay qof Burco jooga oo hadlaya oo leh, war dhibaata ay haysataa, maxay dhibaatada u dhacday? Layma sheegin aniga markii hore.
Berigii hore ma taqaanaa, berigii hore ma taqaanaa, reer Burco waxay ahaayeen dadka ugu horeeya ee wax yar xabadda roodhida ay hadday nagu korodho.
Shacabkoodii, dhallinyaradoodii. Maba ogaba maba ogaba
Haddaan reer Burco nahay berigii hore waa ka hadli jirnay. Wallaahi waxaan odhan jirnay 500 maxaa loogu daraa? Iminka sanadadii ugu dambeeyey Burco waxay noqotay dadka ugu liita Somaliland, ugu liita ee bilaa xisaabta, bilaa qalbigaa bay noqotay. Marka ma aha reer Hargeysa waxba kama hadlaan. Hadday wax ka hadlaan waxbay ka bedeli lahayn suuqooda. Meesha ugu sixir bararsan waa marka runta laisu sheegayo Burco macal kor bay kasii xigtaa, waayo waxaa imika Burcaad ka iibsanaysa Hargeysa ka iibsanaysa isku mid maaha.
Xagga maciishada Xagga maciishada waa runtaa oo waa ka qaalisantay, laakiin dee waxaa
Dee maciishada wax ka qiimo jiraan iyo biyaha iyo leerhka haddii lagu qiimeeyo waa naftaada baa lagugu yimi. Maxaa khaldan? Reer Hargeysa kama hadlaan walaal macaan, waxba wallahi kama hadlaan. Anigu ma sheegin hablo TikTok ka hadli waxaa ma sheegin.
Anigu wax ma kuu sheegaa? Reer Hargeysa iyo reer Burco, inaadee reer Hargeysaa la qaatay.
laakiin
Reer Burco maba xisaabtamaanba, xisaabba male reer Burco.
Bal hoodaa joogta oo hoodaa joogta oo campaigner ahayd berigii oo lahayd badda way macaanaanaysaa.
Anaa
Anigu anigu Faysal baan watay.
Xagga kale
Faysal reer Somaliland way ka baydheen. Wallaahi bilaahi anigu Faysal baan watay.
Wadanku green buu noqonaya.
Anigu Faysal baan khayrka ka dhex arkay mar walba.
Waa runtaa. Horta inaad Faysal wadatay anaa ku xaqiijinaya markii hore kulli haa.
Anigu waxaa lahaa bashbashkiiyo barwaaqadu waa meel kale, laakiin maya waa kartoon maya dee waa taasi ka faa'iida. Mid samada idinku faruur xidha iyo mid jeebabkiina baadha idin suukin xidhay.
Aniga horta waaba iga xaaraan nin dambo idhaaha cod nasii inaan xaaraantii nebiga xarimaba iga tahay inaan nin
Indhagaas mid baa idinku darayaa ilma adeerayaal, hadalka idiinka baxayaabe.
Waayaan ku soco.
Mid kale inooga baxaya dadka imika shacabka Somaliland waxba walaaliyaan lahayn, waxba yaan lahayn laga dhigin imika dambiilayaal. Walaal laba ninoo isdhaama meesha may joogin. Marka anagu kii horaan markaa kii horaan nafka weyne waxaasni malaa kana tijaabiya. Marka adeer macaan waxba yaan la odhan nimanka dadkan iska qaylinayay.
Waad la weydeen Faysal baad wallaahi Faysal waad la weydeen reer Somaliland oo
Faysal walaal cidi may wadan, reer Hargeysa may wadan, reer inta uga soo jeeda waa ku watay.
Waaliba dee waalibaanaydan u wadan dee marka inuu dubbu idinku dhaco iminka
Labada nin ee ugu khatarsane labadaba laga cararaya baa la kala watay, runta haddaan sheegayno.
Ha, laakiin anigu imika anigu Faysal baan barwaaqada ka dhex arkayay.
Qaarna waxay wateen ninkii waxqabadkiisa aynu arkaynay.
Faysal barwaaqadan ka dhex arkayay aniga.
Marka Faysal cidimay wadan walaalka runta la isku sheego.
Dee waayahay haddaba halkaasaad ka khaldanteen reer Somaliland oo haddaba inaad Faysal wadatiin baa idin
Maalinkaasaan khaldanay ma
Inaadeer annaga Faysalla waxba namuu siinay, kiina qabsadaaba inaadeer annaguna sii koraya.
Faysal reerkiisi baa ka dareeray.
Faysalla waxba namuu
Maxay Somaliland u qaban kartaa? Faysal reerkiisi baa ka dareeray inaadeer, maxaa loo qaban karaa?
Waa kan kii reerku raacay.
Moogaan joogay ololihiiyo Ilaahay wuxuu igu ogay ina moogaan joogayo.
Shacbadu
Wallaahi hal xafiis, hal xafiis wallaahi baanu dhex ahayn. Wadani baa saa ugu sharaxnaa. Maxaad ka sheekaynaysaan marka? Faysal adeer doodo yaroo 30 sano lagu nacay dalka buu ahaa.
Shaashada garaaca, waaba shaashada garaaca,
Jiray xisbi yar buu wataa uu biilka ka qaata buu ahaa. Marka Faysal cidina may wadan inaad qaad hoodaya dad wadatay, waxaad u wadatay markii dambe waxaa malay waad ka carartay.
Cidlaadna idinla joogtay hoodoy shaashada garaaca.
Ilaa iyo ilaa lagu dhawaaqay oo la yidhi xisbigiisii wuu dhacay, waan watay inaad kamaan cararin wallaahi.
Shaashada noo garaaca. Shaashada garaaca.
Laba ninoo dadku waxay wateen laba ninoo makaasaa badin, makaasaa ilaa kaasaa sidaa idhi, kanbaa sidaa idhi oo ummaddu ku sasantay bay wateen inaadeer.
Shaashada noo garaacana. Inaadeeray cidlaadna idinla joogtay hoodoye.
Aaminsanay Faysal inuu mid noqon lahaa shacabka u dabacsan maaragtay iyo wadanka, taasaan aaminsanaa, laakiin Ilaahay unbaa og. We will never know now.
Waxba lamaad joogin inaadeere. Faysale waxba naguma soo kordhiyeen.
Haddaba waxba kale maydin hayna, iska dabaasha la
Bal soo hadla dadka cusub ee soo galay.
Tijaabinay dee Faysal waxba yaanaan eedayne.
Faysal waxba ma yeelan eedayna labadii
Inaa Faysal waxba muu soo wadin ila kuwan kama duwanayn nin waloo reer Isxaaq oo la doortaa waa ciidan
Midna waa ta labadii bilood ugu horreeyay aynu qaylinayno deen adeer qaali sida caadiga. Weligeed nin intaynu dooranno Inaynu marka dambena qaylino naha hayaa isaan maanaan moodayna.
Handaraab baa lagu sheegay ninka waxaa lagu sheegi doonaa la yaabana.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida Waayaha xidha.
Eesto.
Na aniga heesta ii shidan ma garanaysaa boqoradaayo? Onkod roob kuma daayo.
Eh.
Onkod roob kuma daayo.
Godroobku ma daaya arna taaha ma daaya anna taama ilaawo ayaa ku baxaysa.
Taasaa ii baxaysa iminka 2 wiig ba.
Inaad eertay cagal bila soo dhawow inaad anigana waxaa ii baxaysaa halceedhin ma daaya adiga kuu baxaysa soomaana waxaa ii baxaysa allayeedhe hobalayey hobalayeyedhe allaha abaar jeclo yeedhe taasaa ii baxaysa anigana. Cagal bilay soo gal inaad ergistiga.
Taasi waa tii olole mid kale ka dambeysay.
Way taa maba karaba laakiin.
Aanaan habar jeclo weedhe ayaa ka dambeysay sidaad nagu hagar baxdeen.
Haa, codkiina noo siiseen wallaahi bilaahi waan ku faraxsanahay baa ka dambeysay.
Laakiin waxaan kasoo horjeedaa fanaanada iminka. Heestii hore caadi bay ahayd oo xodxodasho iyo kalgacayl iyo walaal iyo sasabashay ahayd, laakiin iminka waxay ahayd fanaanadaasi inay inamadooda T36 ee saaran baabuurta tiknikada ee Sanaag joogta inay la saaraato ka dul heesto. Waase waa la babiyaa moogtay faqashta la babiso inamada ina
Waa taariikhda ololiya wixii waa la iska soo dhaafay.
Haa, Ugbaad, inaadeer fariintaa iga gaadhsiiya Ugbaad Aragsan, inaadeer waxaanu rabnaa inaanu kaa dhex aragno inamadiina.
Daahir Faaraxow, gestiga soo gal Daahir Faaraxow.
Inamada jiida jooga walaalo.
Inaad eray damuud baa lagu soo galaa horta dadkan maxaa ka qaldan inaad muud ku soo gala meesha.
Naina adeerta waa la kaftamaya, waxay tiri Gubad aragta uu kasoo jeeday heestii dambe. Naawu Cira wuxuu u haystaa labada reer xoog u soo saaray waa Habra Jeclo iyo reerkan Ciigadaha, labada reer markay kacaan.
Hadda Habarawal way ka gabanaysaa, aad bay usoo saartay ogow.
Dee waa run, way soo saartay labada reer.
Suldaankii baa joogay, maalqabeenkii baa joogay.
Waayo cadaaladda sidaanay u aqoonina hadda maxaa ka sameeya haddaanan cadaaladda
Mujaahidkii baa joogay. Yaa ka maqnaa Habarawal? Ilaahay baa idinku dhaariyey markii lasoo saaray dadki yaanay is eedaynin.
Ugu xigtay ugu dhadhaweyd Muuse jifidiisii ugu dhadhaweyd baa u codaysay.
Somaliland oo dhan baa dooratay. Haa, inaadeer suldaankii baa joogay
Markaas imika nala imika nala habar jeclay maxaad ugu codayseen? Haa, idinkaa keena u codeeyay wallaahi waad nagula codayseen.
Lacag bay Inaad dhaqaali bay ku bixiyeen oo waxay ku bixiyeen madax dhaqameedka.
Diiqada way ku dhex jirtaa.
Wallaahi war jeclay idinkaa nagaga badnaa laakiin de.
Inaadeer meesha ha ka leexan, ha ka leexan. Suldaankii baa jooga, maalqabeenkii baa jooga, maxaa la mujaahidkii baa jooga, abtigay.
Hadalkayga soo dhigta.
Inaad hooday may kama leexanayno anigu.
Fanaankii baa jooga.
Fanaankii baa jooga, Aarshe.
Ku jireen laakiin idinkuna walaa waad ku leexateen.
Aarshe waa reer Samatar weliba kasii xag jiro.
Dadkuna isbedel doonka waa la iska wada rabrabay ma garata yaa.
Axmed Aarshe weliba walaahi waa reer Samatar.
Qoraysa Guulad Fool ayaa Guulad.
Waa in adeerkii ninkii heesta u qaaday waa
Yara gala horta laagaas naagan.
Dee markaa ha odhanina Habar Jeclaa soo saartay ummadda ha nagu dirin.
Dhigooyinkan xagga hoose fadhiya maxay ka hadlayaan? Waa ilaa Faysal Cabdi Bootaan soo
Boqorada in yar walaal dadka
Na iska daa Faysal Cabdi Bootaan, hooyooyinkood buu qabay 17 sannadood oo 250 ilmo Bootaana noo joogay iyo
Naa guulaha bay kusoo yara gala.
20-ka saree soo socda ilmo Bootaan baa Laascaanood haysanaya.
Haystaan bayna boota wallaahi umama haystaanba bilaahi.
20 sano wixii ka dambeeya waxaa idinku kacaya jabhad iska dhanoo Faysal dhalay baa idinku kacaysa xagaa qabanaysa wallahi idinkaa bahay.
Weyne waa 17 jir boqorada ay 17 jirka ugu weyn carruurta ilmaadiradeen ha u dagaalamay.
Dee haa, 17 jirka ugu weyn.
Naagan baa sheegay qaxbadaha inanka yara naaskooda leeg ee Guuleed Fool ee geesiga geeshigu dhalay walaashay dhashay sita ee qaxbadaha ee wada inanka yar ee dhiiggiina usoo qamaamaya inuu idin waso oo laydinku soo fasaxo, inanka yar usoo qamaamaya inaad qaadataan oo saacidaan qolalka geysataan.
Naa waa inanka kaga oohiyey.
Heedhada intaad qolalka geysaan in adeer bal horta in yar isug in adeer intaad qolalka kusoo sharacataan aad caabudaan oo tidhaahdaan yaa rabbi Allah heedhada waa wuu idinku kaliifay dee inaad caabudaan saacadahaasoo intaad meel walba kusoo qortaan Guuleed Fool waa magaciisa isagaa gaadhsiiya geesinimadiisa. Markan uu kuu soo hanjabayana heedhade ma ahan jacayl uu kuu qabo abti, waa inuu naaraha kaa waraabiyo loo
Dhulbahante igu sii daayuu leeyahay wase wallaahi dhulbahante igu sii daayuu leeyahay. Taas waa buu xanaaqsan yahay.
Haye. Markaasaad qol walba aan kasoo laabanay Guuleed Fool baa yidhi waa nala ka adkaaday. Warniyo axdu waa naga xaaraan. Guuleed Foolna waa inan yaro Ilaahay magaciya wallahi 2000 iyo buu dhashay sideedii 18-kii, waxaan leeyahay sideed 2008-dii buu dhashay. Haye, soo tiriya intuu jiray.
Soo waxaad garateen maaha ninankiina yara naaskiina leega heedhada dhilooyinkiina iyo idinkoo gariira idinka dhasho wada khaniisiina wada fataaliina heedhada oo gulaadkiinu garac yahay fataala.
Haddana gabaygiibu u soo qaatayba dee gabayga uu soo qaatay waa Cali Dhuux.
Ka sheegtaan naa qaxbadaad tihiin oo waxaad tihiin reerka 2023-ka xorriyadda ka qaatay baa tihiin Biciide iyo Sacad Yoonis. Haye, ee Faysal Cabdi Bootaan saacida habeen walba. Faysal miyuu xalay la goostay mise waa lala baxay mise wuu xidhan yahay? Haye, Guuleed Foolna adeer waa kalintu Qorilugud ku fadhiistay haadhade, waa kii eeneeneen ina sulubsaa u gowracay ee meydkiisa lagu aasay Qorilugud. Haye, raggii saa idiin cunay, raggiina cunay, ee badhna aad qariseen, badhna aad maxay haytoy, badhna aad qariseen. Intaanu soo bandhignay mooyaane intii kale waad qariseen. Haye, waxba ma kala qarsoona adeer macaan. Guuleedna waa ina yaraa taqaaniin oo reer buu hodlaa, reer Qurlugude. Soo waxaad garateen maaha, lafihiisa cadcadba qof waliba garanaya, xilligu dhashayna waa la ogyahay. Inaad qol walba kasoo furataan Dhulbaanta qalbada wada jabiyada waa heer u gaadhay iyo geesinimadiisa iyo afkiisa ku gaadhay dee.
Inaad waxaa naga daa, inaad waxa naaska
Cabdimadoobaa ku maqan, Cabdimadoobe dadkii aakhiraa xitaa la soo nooleeyey, dadku laayay bay yidhaahdeen, habeenkii bay soo fuurayaan naadeer. Walaahi bilaahi gabaygii adeerkood buu soo qaatay.
Cawaan Reer waxay dhahaan ba maaragtay imka subaxii hadduu qofu yimaado waxay odhanayaan qofkani waa qofkii berigii dhintay oo weyna soo siyaartay. Hadday arkaan diin guriga soo galay waxay dhahaan weyna soo siyaartay
Dee Sacuudiga arkaya Kooljiino la sheekaysanaysa xabaalaha, waar ina adeer bariis baa la keenay Laascaanood.
Soo ma arag inaad Ilaahay baa kugu dhaafshe. Inamadii dukaamadii waa la furay, iskuuladii waa lagu noqday, kaale iskuulladiini iska dhigta, Faysal Cabdi Bootaan waa la hayaaye. Wallaahi waan daawaday, wabilaahi waan daawaday.
Alayahay gurigiina bi naa wuxuu dee waa
Faysal Cabdi Bootaan bay ku seexan jireen marka.
Ilaahay magacii nimanku malaamay dhidhimana waa weyn koomay ku jireen markii la aasay. Markaase waxay ku leeyihiin kaalaya
Naa bal inaadeer aamusa, midba ilaa xalay halkan ka Naa bal muud gala, Muud gala inaadeer, muud gala, bal muud gala.
Guuleed aabahay buu dilay, way Guuleed aabahay.
Naa bal xagga sare soo fuula habar yar, muxuu Guuleed kaa dilay? Naa lilaala Guuleedo, maxaa dad badan kaga baroorisay? Xagga sare soo fuul bal habar yar. Xalay baan arkay qaar kaloo meel iyaguna ka barooranay, tana talo ma mid kala ah? Xagga sare habar yaray soo fuulba bal, muudkaa ku jira, soo dhawow inanta.
Soo hadal.
Dee maxaa ku helay in adeero? Bal aamusa.
Inaan ka yara ija fooldheer, ija fooldheer aabahay buu dila, wallahi bliid.
Wallahi inankaa naga caawi waa bilaa jafoldheer.
Naaba naga aamus idinku, muud gala bal. Naa khaniisadii maxaad ka doonaysaa?
Naa habar maxaa ku helay? Bal aamusa.
Aya bal aamusa in adeer. Horta reerkana markaas in adeer wada yaacay. Naa bal aamu in adeer. Naa maxaa kugu dhacay khaniisad yahay? Foolkiisa dheer ma siilkaaga xuna urayaad ka garan weyde yaa?
Walaa
Warayso, warayso boqoraday, warayso.
Walaa kaa kiciyo caynabana waa galaa, waan qabsadaa Qurugud, Guuleedna waa dilaa. Tulaaye tulaaye ija fooldheer.
Guuleed iyo Caynaba toona ku riyoona inaadan helaynine. Inaadan ma gabadhi xalay miyaan laguu keenin aaba lagu aasin? Sawti la yidhi waa la aasin, maxaad la barooran?
Loo ahaayeen hadlaysa xalaya, bal aamusa aan warayste. Nayaahe in adeer rashiitaay.
Aamus bal in adeertay, muud gal bal, anaa gabadhan waraysanaya. Naa miyaan la aasin aabbaha? Naa sawti xalay ragga Habar Jeclo ku yidhahdaan waanu aasnay, maxaad doonaysaa la barooranaysa?
Tulaaye tulaaye, habar maxbuus baa aabbahayo walaalkiiba dilay. Tulaay dhulbaha tow qaadhaanka maxaad igaga qaataan? Aabihii awowgii bawasa naagihii door waan kuwaasaa yidhi alla way.
Naa adigana qaniimaa Qorlugud lagu keenaya in adeer, qaniimaa Guleed lagugu keenaya in adeer.
Dhegayso, laba mihiinaan siinayaa, sugsug boqoradda inaadeen. Adigu Qoolugud ayaad ku soo socotaa, inan ka yarna dhiiggaaga si uu u cabo ayuu ku soo socdaa. Waa laba aan kala dheere weeyaan naadeer.
Watahay.
Way kala
Ma hadli karayso walaal, anaa u sheegaya wax. Anaa Qorilugud walaal jooga, aabbaha iyo adeerkaaba waanu aasnay, cagaf baan ku aasnay, ma yaalo dhulka meydkii. Orod usoo ducee, kolba jahanabay gelayaan oo iyagoo Qorilugud isle kusoo socda Guuleed fool cunaye. Haadhade walaal macaan, orodoo usoo duceeyo jirdiinka masaajidka intaad fadhiisatid orod usoo ducee.
Hadday doonto wayna falaysaa dee inaad hadday doonto fal iyo sixir bay sidaa, maxaad moodaysaa? Balaayo weeyaan.
Naag weligii, naag wallahi weligiin ha aaminina, weligiin qof Dhulbaantaha ha aaminina, intay kuu suuroodaan oo nafta iskaga kaa qaadaan way hoostaana sixir ka wadaa qaxbaduhu.
Ayaa iyaguna meel ay degaan bay kusoo socdaan, kuwii googay doonayaan inay cabaan.
Horta eeg labada hadaf ee la kala leeyahay inaad kala dheer.
Iminka inanka yara Guuleed muxuu muraara dilaacayaa? In la fasaxo la yidhaahdo galoo la fasaxo, ila waa la hortaagan iyo gacantaasaa loo hayaaye. In la fasaxo uu ooyayaayo qalbaduba u jabanto habar jeclaba uu
Ninka qofka runta idiin sheega ee maxay haytay marxaladu haysato Dhulbahantow ee maxay haytay raggiisii aad ka yaacdaan, intaad ragga soo kaliifta ama marka dambena ka yaacdaan, marka dambe dadku runta sheegaana dhahaan war Cabdimadoobe waa dhintay, adeerkay waa kuwa raggii dhintay soo sheegaana waad inkirtaan, waxaad tirahdaan maba aha annaga, waa Majeerteen, waa Isaaq, ma aha annaga. Haye, hadda firina walaalaynama hablihiina ooyaya ee maxay haytay eedinimadoodii kasoo kaliifteen Dhulbahantow.
Walaa kuwii ogaadeen baa lahaayee maalinkii dhaweyd dacwada lagu qabtay, ma garanaysaa?
Reerku maba xishoonayaan.
Waa kuwii lahaa Hawiyaanu nahay, Hawiye. Kii la qabtaaba qabiilka lu isku
Bal xagga sare soo fuul qofkaale Isaaq waa afka nool. Xagga sare soo fuul balinaadeen, anaa kutusayna afka nool.
Midna waxay leedahay iisaaqnimadiina aamina. Walaa waan aaminsannahay, alxamdulilah, ilaah balandheereer naga dhiga.
Lamaya dee boqorada inaad dadkan calaacalay ahay igu soo qaban walkaasay soo fulay waxay odhanayaan waxa annaga maaha, waa sida wax kasta waa la Naar waa iska sheekaysananaa, inaga daa waxa cayadoodu waa iska daaya
Nagu soo qaban waxa way ooyayaan
Inaadeer waan soo qabanayaa waar saaka artiyo
wallaahi.
Maa soo qabtan yaro
waynu iska heshiinayna inaad mar hadday hablii barooranayaan calooshaana xanuunaysa. Inaadeer soo dhawaada bal raggana waa idiin aasayna, waxa nooleen lahayana dee waa laga wada xaajaysanaya. Waa xagga sare soo fuula khaatumay. Sidii buu codkaagii
Maamida kale Baa soo korayba.
u culaa.
War waa isalaay, waa isalaay.
Ummadan oo 25-kii iyo Faysal noqotay.
Waa kaa qaaday soo
La hadlaysay bal ka gala wixii niba muud hoodoy ka gala muud hoodada kalena hodanayna ka gala.
Muud ka galbal hooday, soo dhawow, soo dhawow.
Inaad waan dhowa.
Agaad ka soo hadlaysa?
Inkastoo dumar meesha dumar uun iga muuqdaan dee ragaanu saarayn. Waxaan ka soo hadlaya inaad Laasaanood.
Bal warkana siiyo, soo waran inaadeer, xaaladaha ka warano, jawi degan adoo ku hadlaya inaadeer warka ka
Maanta abaara.
Waan garta.
Xaalka wareyso laskaga fiicaa soo nabad iskama aha saaka xaal waddanku.
Wadankee inaadeer, makaayaga mise ka inoo dhexeeya mise kiina mise kaan joogin?
Kaa joogta iyo keenoo dhexeeyaba.
Ka inoo dhexeeya inaadeer, olol iyo hanfi iyo suug baa yaalla koley, anagu halkan aanu joogno waa lagu nabad qaba.
Annaga ma hayno suugaas, nabad baanu haynaa.
Maxay ilaa shalay waxba idinka dul dhicin inaadeer?
Yaa anaa dee soo dhiibay habeen hore.
Ilaa shalay waxba Kuwee?
Dee inamadii yaryara Guuleed soo ka qaylinayay.
Wuxuu
50 inan baanu nahay.
Adeerkay Faysal ma soo hubsatay inuu caag yahay iyo inuu qof caadi yahay?
150.
Saaka ma tagtay jeelkii walaal? Wax lay jeelka kii loo galaa 7da subaxnimo ee waa la iska hubiyaa baa la yidhi inuu nool yahay iyo inuu qof caadiya yahay, inuu isagii yahay iyo inuu indhaha ku jiraa yihiin iyo odaygii waa lay gujaad ku dhamaysteen.
Inantiina Inantiina naabalaamusa inaadeer, inantiina dhegaysa haddaba inaadeer.
Looge ala wuxuu yidhi Guleed baa calaacalaya, haddaydan Dhulbahantow inankaa yar ee foolka dheer leh haddaydan meydkiisa ii keenin, Ilaah igu ogya, Ilaah igu ogya, anoo qaawan baan miidhiya is soo dhigayaa, qaylinaya, lacag iguma yara, dhaqaala iguma yara, labaaye hagarow dhintay.
Waa kuwan raggiinii noo faanaya, raggiinii baa faan iyo fadhadhaq halkan la fadhiya, qaadhaankaad ku bixinaysa xaguu maraa?
Dumar ha noqonin. Horta dhegeysta kirada waa iska
Xaguu maraa?
Ragga iyagu ii doorka way caydhsadaan 2025-ka Ogasta idin jabiyey, idin qaraacay bowdiina idinka yeedhaysay.
Waa haddaan Hadalku kugu dhegaya haddayna caydhsadaan.
Oo maxaad la barooran haddaadna caydhsatay? Maxaad la barooran?
Ilaadeer gabadh baa tahay, igaam igaam igaam, beerkaa yaalla xalay macaankiina waa igu kacay.
Waxa su-aasha iga jawaaba, Guuleed muxuu idinku sameeyey? Ma waxaan ragga kale idinku sameyn buu idinku sameeyey?
Alla wiil Laabahayna wuu dilay, walaalkayna wuu dilay.
Haa.
Dharkuu noo maydhaya walaalkaa, maynaan didin.
Adigana
Idinka cala soo qaatay dhegeysta.
Aabaha magicii, aabaha magicii Naabalaamusa, aabaha magiciina.
jirtana ma sheegayaan.
Aabahay Aadan Axmed Cabdi Ducaale Cali Maxamed Cigaal Faarax Xagaraada baa la idhaahdaa.
Allaha u naxariistaa.
Laa ogay abaay, habar yar, habar yar, habar yar, miyaa lagu dhalay markaa?
Naa dhegayso aduu inanka
Naaba naga ama calooshaana huraysa inaadeer, aayo qaar aanu dhalay baa meesha jooga inaadeer, qaar hadal aadankaasaan dhalay baa joogay.
Naxariis.
Naabal dhamaysay muud gal inaadeer inanta.
Naa walaal, dee inantani wallaahi waa qalbi jaba. Caloosha miyaana idin xanuunayn, adeero, idin huran midan dad islaam ahayn?
Wallaahi walaal waan ka naxanay.
Midna ma xanuunayso.
Wallaahi caloosha ay huraysa.
Meesha ma idinka degaa?
Yaa na adiga yaa ku dhalay? Adiga yaa ku dhalay?
Aadan Madooba ay dhalay. Ayeeyday aabana waxa weeyaan Axmed Faarax.
Dee baleeg maanigaan garan. Naa dee meesha xaadu iga kacday waa xaggaas. Oo markaa abtiyaashaa xalay kuwii kula hadlayay, ma abtiyaasha baynu kulahaa waanu aasnay ninka, miyaana abtiyaasha ahayn? Xalay baan arkay iyadoo aad qol ka hadlaysid.
Abtiyaasha.
Haheedhe boqortooyo, inaad barbalayaro hadle bliis may siinaysaan?
Haa, inaad era hadal yalla hadli ma inantan ooyeysa inaad era aynu dhale aabaheed iyo walaalkeed la dilay inaad era.
Halka iska fushay, halka iska fadhi, halka iska fadhi.
Inaad bliis aan bliis mudkayga yara gala, waa wada qaylinaysaan hablo, waxaa fiican in la isdhegaysto.
Ciidamada
Afar erayo danteedaa baan sheegaya.
Hadal hadaad hadlaysid.
Haa walaale, afar erayo danteedaa baan intan u sheegaya, ma garanaysaa? Inantan aabbahabi baa dhintay bay ku dacwoonaysaa, haddaanay naag dee fiyistoon iyo dee kibraysa ahayn.
Aye. Naa fayuus ma jiro walay ka tahay gabadha.
Hadday runtee tahay Sug walaalo, hadday runtee tahay, isuga walaalo, ii daaya. Hadday runtee tahay, aabaheed meesha muxuu miyaanu qori usoo qaadana, miyaanu soo dagaal tegin inuu qof dilo, miyaanu meesha u iman? Maxaa dhacay? Maxay u barooranaysaa? Maxay ceshan weyda markii hore aabaheed markuu qoriga usoo qaadanaya dadka soo gaaday?
Qadanay isugtay ka barooranaysa
Aamusa bal haya inaadeer idinku horta miyadan aamusa aqoonin inaade idinku aamusa gab qofku hadalkiisa ha dhamaystee.
Haa, gabadhan waxay ha iga jawaabto. Aabbahaa qori ma sitay? Meesha ma soo dagaal tegay? Rag ma doonaya inuu soo dilo? Maxaad u calool jileecaysaa, u cabaadaysaa markii hore aabahaa qoriga maxaad ugu Maxaad markii hore aabaha qoriga ugu soo dhiibaysay?
Shaashada garaaca shaashada khadkaa ku dhigaya dadka.
Sug sug, aan hadlay, aan hadlayso. Suma hadli karayo, saan u qaylinayay macaankii baa igu kacay, qof xanuunsan baa ahay.
Horta ma run ma tahay hadalkan aad ka sheekaynaysa iyo waxaanaad leedahay, mise inaad arnaag dadka fayuus iyo balaaya raadiyaane been baad sheegaysaa?
Aniga fayuuska maxaa iga galay?
Qoftan anaa garanaya, waxa kama jiraa waxaas.
May qadanay, fayuus ma jiro inaadeen balmuud gabadha waa la garanayaa.
Okay, Aabaheed waxaa jiita keenay uu ragga dhulkooda ugu soo doontay. Maxaa aabbahaa keenay meesha walaalo?
Noqdeen waa idinka degaya.
Waa su'aal.
Walegaysta aadashay inaadeer gabadhan anigu anaa waraystay, waa gabadh reer Buuhoodlaa inaadeer gabadhan.
Iska wallahi inaan ku abiyuusay inaad
Inaadeeray muud gala, inaadeer muud gala, ha ka soo bixin. Inaad gabadhan qadanay anaa kuu sheegaya, gabadhan waa reer Buuhoodle, lafaheeda cadcad ba xitaa la garanayaa. Anaa waraystay xalayto, Buuhoodlana la hadlay, inama Buuhoodle joogo, Qorlugudna kuwii joogay la hadlay. Inantan waa inan la garanayo, aabaheed iyo walaalkeedba maalintii dhawaad halkaa ku dhinteen, ma garata? Marka aabaheed meydkiisii waa la waayey, xaggeenana waxay yidhahdeen ma hayno, le dadku way isku wada xidhan yihiin. Markii lagu yidhi odayga meydkiisa ma haysaan, dabeetana habeen hore waxaa lagu leeyahay meel meyd lagu sheegay. Inantani saasay u barooranaysaa, markaasoo u qalbi jabta, waa qof waalidkii waayey ama waxa soo dilaya.
Maydka waa la aasayaa walaalo, maydku xur muu leeyahay, waa la aasayaa haddii la helo, waa haddii la helo dee waa la aasayaa maydka. Markaas maydku abheed hadduu dhintay dee meesha dagaal buu yimi, calool jilaca walaal, dee iska daa, maxaa qaldan?
Kama hadlin.
Dee haaye, marka lagu yidhahdo aabbaha lamana aasin lamana hayo, lagu yidhahdo marba lafiisi baa meel lagu cunay, dee waad ooyeysaa walaalo. Horta qadani maxaa kaa qaldan?
Wallaahi waad ka naxaysaa walaal, anaa ka naxay.
Haade waad ooyeysaa. Talabaad gabadhan waa gabadh la dhalay inaade oo habar jecla dhashay, saasay u ooyeysaa inaadeer u qalbi jabsanta.
Haddii la dhalay ninkii dhalay ee maxaan ku dhahdaa gabadha habar jeclo qabatay qabay muxuu xabadda ugu soo qaadanayay carruurta abtiyaashood?
Sow inuu inamada dhulka ka guro uma iman.
Yaana su'aal ahayn.
Dee habar jeclaa iyaduba soo qori maysiyo naagdimaroobina dee inaade dumarnimada iska daayo.
Wax la dhalay waxayna dhalnay wax weyn maxaa ka dhigine.
Maxaa carruurta abtiyaashood muxuu xabadda ugu soo qaadanayay? Ragga habar jeclo iyagaa weerar ku soo naabal horta ay dhegaysta dee inaadeer, anaa deegaanka u dhashay, hablow malaa deegaankaydan u dhalane, anaa reer Qurlugud ay dhegaysta. Nimankan salaadii hore 6dii subaxnimo walaalo iyagaa weerar soo qaaday, maxay doonayeen?
Maadaa reer Qurlugud, anaaba Qurlugud
Qurlugud 1 million baa ku bixinaya, Qurlugud 1 million baa ku bixinaya.
Na waxaad doonaysa ku bixi, waxaad ka sheekaynaysaa wallahi aabbahaye waxaan ku uri magaciina la waayaya soo socda caqal dan hooyna walaale caloosha
Haddana laba eri keliya taan aniguna odhanaya, boqorada ii siitaa hadalka, laba eri baan ku odhanaya. Wala adigu meeshan aad ku soo socotay doonaysaa, adigana dhiiggaagaanu doonaynaa inaanu cabno. Bal ka waran horta inaadeer laba hadaf oo kala dhaadheer.
Aabahana waa lagu cabideeyo
Waxa weeye waxa raggaygiyo raggaagu waa kuwa imaka ku ag fadhiyo kugu qoslaya.
Deg walaalo, iska deg, iska
Weeya rag
Adeegina joog, adeegina joog.
Walaal dadkan
Naaya kibirka nagala tagnaaya. Aabahaa qori buu soo qato dagaal tagay.
Hadda kala aamusa.
Aabahay ma ooyaya soo dagaal tagay, wallahi inaanu ooyeynba.
Dumar noqda, dumar noqda.
Isxaaqow calool jira caddaa iska daaya, Guulaad bay ku barooranaysaa.
Boqorada iminka iga tagaa.
Guulaad haddaanu aabaha isagu dili lahayn isagu muu dilay.
Qabtay. Boqorada waxay sheekada
Maya, maya, naabal jooga inaadeer, jooga inaadeer, inaadeeray heedhe balqadanay aamus inaadeer. Leynantani aabaheed bay weydee oo aabaheed iyo inankoodii meydkoodii baa laleeyahay. Gabadhan waynu dhalo reerkan inaadeer waxay isu yidhee inaadeer ayamaad iga aamus.
Miyaan idin dejiyaa imika? Maxaa idinka khaldan inaad irahaayo?
Deji haddaad doonto walaalo, laakiin su'aal calool jileeca jooji dee, maxay calool jileeca, maxaa qaldan?
Inaad iri dhegeysahayo.
Naafilimo buuja waxa weeyaan naagtii nimadeed xiniyaa.
Balaadna muud naga galiyo dumarkan tortoro badana horta inaad muud gala balde. Gabadhan ilaa dadku waxa laysu yahay ma go'aysee, xabaddu way dhammaanaysaa, dagaalkana waa uu dhammaanaya, laakiin waxa laysu yahay ma dhammaanayso. Inanta waa inan la dhalay, aabaheed iyo walaalkeed baa meydkoodiiba la waayeyba meeluu yaallo. Gabadhana waa gabadh dalkan iyo dadkan markii horeba ku dhex kortay, waa gabadh reer maxay tolay Buuhoodlo la garanayo. Dee inaad haddii abtiyaasha usoo baratood leedahay meydka ii aasa, meydka ii aasa, inaadeer qadaney meydka ii aasa bay tiri gabadhan. De waxay ku barooranaysaa meydka ii aasa. Hartina lacagtii bay ka dhameeyeen, dahabkii hooyadeed bay furteen, keedii bay furteen. Maalin walba waan idin difaacaynaa bay leeyihin, meydkiina meel ay ugaga warramaan bay garan waayeen.
Bal waxaad weydiisaa haba inaadeer maxay dhiigga islaamka ugu furaysay?
Ka qayli, anu ma hadli karayo. Waan xanuunsanayaa, ma hadli karayo. Haddaad qaylinaysaa waa idinka degayaa, qof hadli karayo ma ihi, waa fahanti idinkuna
Amiishaay habar yar, aabbaha amiishaay dhegayso.
Aabaha
Qadane inaadeer muudgal, qadane inaadeer muudka gala inaadeer.
Ana aabaheedna Dhulbahantaa dilay.
Imika walaal macaan maxay heetay aabaheedu calaacalaysan kaa haynaa qadane.
Adigana Qadarey, aabaha aduma Dhulbahantaa dilay amba aabbaha Isaaq baa dilay, waa la isdilayaa. Bal yar dhagaysa habar yar, aniga caruurtayda xataa waa Garxajis, waa Habar Yoonis, ma fahanti? Qof idinka maqan ma ihi, garanaysaa? Dhulbahantana xaloo dhan way dafurayeen, qololkoodii waaweynaa way iga soo tuureen, qaadhaankoo badanna waa igu soo qoraan. Ma hadli karo inankayaga yara dagaalka ku jira Maxamed, anigu waxaan ku ogaaday
Maxaad habar yar adoona dhalay oona ku dhalay, maxaad qaadhaan dhiiggayga ugu bixinaysaa? Bal sheeg.
Muudgal.
Maxaad ugu bixin?
Inanka adba waad bixisay.
Adoona dhalay oona ku dhalay, maxaad qaadhaan dhiiggayga ugu bixinaysaa?
Waa idinka degayaa meesha, waad isalaamay, waa degaya, waa degaya.
Qofka hadalka laga sugaa inaa hadegin hadegin habar
Indhaha dhaadheer lugax shaashada noo garaac.
Bal hadegina joog haay, waxba qofka hadalka ka suga, bal gabadha ha hadashee.
Waa maydku Maydku qabiil maaha, maydku saacaada naftu iga baxda Dhulbahantina ma
markiina hadla.
Shaashada ii garaaca inaade 200 qof bay igu daawanaysaa.
Daarood. Waxaan sheegayaa dadka commentiga qoraya ninkan meesha saaran ee 90 kaba leh ilaa xalay dadkan le amiish ma aha Dhulbahanta. Anuu naag Daaroodaba anoo kablalaxo Hartiyo Siciid Hartiyo Dhulbahantayo Faarax Garaada, Axmed Garaada, Aadan Axmed oo reer Hagar oo reer Faarax Hagar oo reer Maxamed Cigaala, reer Cali.
Haya qadana, inanta hadalka ka sug, way kuu warramaysaa. Maxaa qaldan inaade?
Intaasoo dhow aniga idin abtirsaday, intaa inka xaloo dhan way soo wacayeen.
Maqlay beri horaan muudka galay ba anigu yahay qof kalaa sanqadhaya dee walaalo, maxaa khaldan xagad igu soo?
Intaasoo dhan waxay leeyihiin naagtan reerka maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa walaalkay anigu Addis Ababaan ku ogaa, kumaanan ogeyn. Anigu Shangeed iyo Buuhoodliyo shaqadayda may ahayn. Anigu waxaan ku ogaa Addis Ababa inaan kaxeeyaan rabay, isbuucan usoo baxayay aan rabay inaan kaxeeyo dalka Ingiriiska, aan rabay inaan geeyo. Habeen hore markaan soo wacay waxaa laigu uri wuuba dhintayba ninkii, ma joogaba goor xataa Buuhoodle aaday garan maayo. Aabahayna saddex nin baa la dhashay oo labadii kaleba Dhulbahantaa dilay. Waxaa dilay Caligariga beriga isdilayeen bay dileen. Maxay sheegtay awoogeyna waxaa dilay Solomadow. Walaalkayna waxaa la waa dhaawaca, qurugud baa lagu hayaa. Aabahayna waxaa la yidhi waxaa dilay inankaa yare foolka dheer le, ciduu yahay Isaaq, ciduu ka yahay ma aqaano, ma garanaysaan? Inankaa yar xalay lacag baa ku bixiyey.
Shaashada ii garaacba, shaashada ii garaaca.
Habar wadaagaha iyo Burco joogaan xataa lacag sii kudhi inankaa yar qaaraji ah. Ma hadli karayo. Aabahay.
Inaad adeer laba kala jooji, inaad aabaha u calaacalaysa inankayga u hanjabaysa, labadaa kala jooji.
Waxay dhegaysanaysaa malehba.
Inankayga dee u hanjabaysa dhula yahay, dhuladu dhashay khaniisada ay boqol aabaha ku jira.
Waxay leedahay waxay leedahay
Fataalada nacalaa wixii ku dhalay qaxbad iyo taabo dhulka. Annaga inankayga u hanjabaysa intaan ku
Waxay leedahay qaadhaan baa bixiyey inanka, lacag baa ku bixiyey.
Ku sheeganaya.
Waana calaacalaysaa.
Ama muud ku ama lacag ku bixi ama silka hooyalaa ku bixiyo nooga daqolka. Annaga marnaan odhan raggiina lacag ku bixiyo, marnaan noo noo calaacalay.
Abal muudgala, muudgala, Idoro, Idoro, muudgala, muudgala. Hadda walaalkay baqaarajinaya anigu yahay.
Anaa lacag Hooyadaa xasuuqay sijada hooyadaa wase na hooyadaa wasay darwa kii xasuuqay. Bal car, bal naag baa tahay, bal rag, bal rag, bal keen meesha goobaha dagaalka. Sijada hooyadaa wasay lacag bal lacag.
Diiday waxay tahay joog joog walaal.
Baahida gaajo.
Waxaan diiday walaal ninka noo aasa.
Shaashada noo garaaca, Shaashada noo garaaca labadiina boqol.
Walaal boqorada anigu su-aashan diiday waxay tahay aabbaha ii aasa oo maydkiisa ii qaada iyo guulaha Iska qabtaan boqorada, xaggee iska qabtaan dee?
Waaba shaashada noo garaaca.
Aan baan dilaya anigu.
Idoro.
Haddaba inaad muudgal, runtaan kuu sheegaynaa, muudgal.
Inaadan waxaan dejidee dhilada dhilada dhashay dejidee qaxaabada dejidee deji waxaa maxay ku hadlaysa bardaa
Shaashada garaacaniyo gabadhan shadhaaf bixinaysa walaalkeed weyday iyo aabaheeda. Shaashada garaacaniyo, shaashada noo garaac. Waaba shaashada noo garaacaysa.
Saaranay ma garaaci karee, dadka hoos oo garaaca inaad
Qoraday aniga haddaad ii iman lahayd aabahaa kaa maqayaysaa.
Shaashada garaaca inaadan.
Dad kale, dad kale.
Dadka lama maqlayo codkooda, bal shaashada ii garaaca inaadan. Maxaa qaldan?
Dad kale, dad kale.
Annagu waanu ku maqlaynaa boqoraday, miyaadna maqlayn adigu?
Qadaray.
Iniyo idinkii baa hadaaqaye.
Muud gala, dad kale fayuus bay raadinaysaa.
Idinka ma aha in adeere, dadka hoosaan la hadlaya, in adeere iska saarnaada idinku. Waar xagga hoose iga garaaca shaashada.
Boqoraday markaa imika
Yaa shaashadii baa adkaato, qolada hoosaan leeyahay, shaashada ii garaaca qadanay walaa.
Koolkayga
Shaashada ii garaaca qolada hoose.
Aabbaha iyo walaal.
Habaryaray, dhegeyso, dhegeyso habaryar, haddaba ninkani nin
Laakiin way dhinteena ka samir.
Habaryaro lama aha dhilada dhilada dhashay waa naafiis.
Dagaal bay soo galeen.
Maya, sug bal, waan la yara hadlayaa. Waxaan ku leeyahay
Dagaal bay soo galeen, waana la dilay.
Inanka maxaan kaaga hayaa?
Inantaada waa la dhalayay.
Iskaga ooye qadale qadana inaad rays ceshani muudka gal.
Inantaada waa la
Keebaa caruurta kaa dhalay? Garxajiskee, garxajiskeeba caruurta kaa dhalay? Bal ii sheeg, Habar Yoonis baad sheegatee.
Reer Caynaashe.
Dumaashi, dumaashi, halkaas saarnoo cidna ku dejin mayse. Waad qooqdayba, waxaad tiiba Guuleed baa lacag ku bixinaya. Ilaahay wuxuu ogahay anuu adaa lacag kugu bixinaya.
Inanta calaacalaysa aabaheed bay u calaacashaa, mise imika waxaa tidhi qaar Burco joogaan qarash ku bixiyan.